Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan walaalahayga qiimaha badan, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka, soo dhawaada. Ugu horeyn, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Saynab Xirsi Maxamed, kamid ah senior managerska shirkadda Forever Living, joogta magaalada Hargeysa. Maasha Allah, maanta waxaan jeclaan lahaa inaan bal idinla share gareeyo amaan idinla wadaago productyada kala duwan ee shirkadda Forever soo saarto, inagoo insha Allahu tacaala qaybo kala duwan isu dultaagi doona. Walaalayaal, miiskan aad aragtaan waxaa inoo saaran qaybo kala duwan oo kamid ah alaabooyinka shirkadu soo saarto. Inta badan saddex qaybood baa loo qaybiya. Qaybta koowaad waxaa loo isticmaalaa cosmetics baynu dhahnayo, waa qaybta isqurxinta jirka biniaadanka loo isticmaalo, maasha Allah. Qaybta labaadna waxaa loo yaqaanaa qaybaha health careka ama caafimaadka loo isticmaalo. Qaybta saddexaad waa qaybta weight managementiga, miisaan kordhin dabeeciya iyo miisaan dhimi dabeeciya intaba ayaad ka heleysaan Forever Living. Kusoo dhawaada baan idin leeyahay. Saddexdaa qaybood bay alaabteenu u kala baxdaa. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnay iyaguna qaybaha daryeelka timaha loo isticmaalayo. Bal waxaan isku dayi doonaa, haddii Allaha wada la ogolaado, productyada kala duwan halkan yaalla inay isdul taagtaagno, inagoo markaasi qayb kastaba categoriyo kala duwan u kala saaran, nidaamka loo isticmaalayo iyo waxyaabaha ay u kala fiican yihiin idin sharxi doono. Ugu horeyn, bal waxaynu ugu horeysiin doonaa qaybaha cosmeticska ama isqurxinta jirka biniaadanka loo isticmaalayo, sida qaybaha wejiga ama faceka careka loo yaqaano, qaybaha skin careka. Markaynu ka nimaadno qaybaha daryeelka timaha baynu isla eegi doonaa, maasha Allah. Bal waayahay, qaybaha faceka ayaynu ugu horeysiin doonaa haddii Allaha wada la ogolaado. Walaalayaal, qaybtan waynu ugu horeysiinayna. Creamka waxaa loo yaqaana propolis cream. Waxa uu ka samaysan yahay malab. Waxa inta badan uu la dagaalamaa ama uu meesha ka saara ama uu xaliyaa cascasaanka ama dhiigroorka wejiga ku samaysma. Inta badan Afrikaynu joogna ama Soomaaliya, caqabado fara badan baa lasoo darsa hablaha, kuwaasoo inta badan wejigooda dhiigroor ama cascasaan uu sameeyo. Waxaa maanta idiin haynaa product cascasaanka ama dhiigroorka gebi ahaanba meesha ka saaraya, xalinaya. Saan idiin soo sheegayna, malab baa laga sameeyey. Waxaa jira macaamiil kala duwan oo isticmaalay, kuwaasoo insha Allahu tacaala feedbackyo kala duwan nagu soo celiyey markay productigan isticmaaleen. Productiga koobaad wuxuu ahaa ka loo isticmaalaya cascasaanka ama dhiigroorka. Waxaan meesha ka maqnayn creamska loo isticmaalo finanka ama nabraha wejiga kasoo baxa, kuwa loo isticmaalo haaraha. Bal waxaan isla eegi doonaa mid kamid a ka loo isticmaalayo nabraha ama finanka wejiga kasoo baxaya. Kan waxaa loo yaqaanaa jelly cream. Jelly creamka waxa weeyaan cream dacar ka samaysan, saafiya, weliba wax kale aan lagu darin, natural oo dabeeciya. Qofka waxa uu la dagaalamaya ama uu ka xalinaya nabraha ama finanka wejiga kasoo baxa, isagoo gebi ahaanba markaasi finankii meesha ka saaraya. Qofka wejiga saliidda kuleh laba sababoodba ku keena. Qofku waa qof xasaasiyad leh oo cuntooyinka kala duwan uu cunaya laga yaabo in allergiga ama xasaasiyaddu ka kacdo. Qofna waa qof oil face, wejigiisu saliid uu leeyahay. Qofka wejigiisu saliidda uu leeyahay iyo ka xasaasiyadda ku kacsantay intaba wuu xalinaya, iyadoo markaasi productyo kale oo caawinaya la isticmaalayo, sida in lala isticmaalo wax wejiga saliidda ka saarayo oo kale, oo saabuuntii oo kale la raacsado. Maasha Allah, kusoo dhawaada baan idinku leeyahay aloe vera jelly cream, oo ah jelly u fiican, cream u fiican ee nabraha wejiga kasoo baxa. Ka rogo haddana saar. Maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga qaybaha ee haaraha. Imisaa walaal wejigeeda madmadow leeyahay, hooyo kasii daran? Maasha Allah, ma jeceshahay in wejigaaga si yaroo qurux badan oo dabeeci aad u daryeeshid, adigoo isticmaalaya waxaan waxba ku yeelayn, isla markaasina natural oo dabeeciya? Hadday tahay jawaabtaadu haa, creamkan baad ila fiirin doontaa insha Allah. Xaggan maxaa inoo yaala? Waxaa inoo yaalaa Ibi Blank. Ibi Blank waxa weeye cream loo isticmaalo haaraha. Sidoo kale dadka qaar sometimes waxay u yaqaanaan dharbaano. Marka mid kastaba oo qono, creamkan waxaa loo isticmaalaa wadmadowga wejiga ku samaysma, sidoo kale fanxyada oo kale madmadowga ku samaysma oo kale wuu xaliyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada baan idin leeyahay. Waa cream dacar laga sameeyo, natural oo dabiiciya, wax dhibaata ama caqabada ama side effect wejigaaga aan ku yeelanaynin. Markaad isticmaashidna, maasha Allah, weji qurux badan oo dhalaalaya ayaad yeelan doontaa. Soo dhawow hadday ku hayso baahida madmadowga wejiga, doonaysa inaad daryeeshid wejigaaga. Waa tahay, qaybtaasuna maxay ahayd? Qaybaha loo isticmaalayo finanka ayaynu soo aragnay, qaybihii cascasaanka loo isticmaalay baynu soo aragnay, iyo sidoo kale qaybihii haaraha. Maxaa inoo hadhay? Kule qof kasta wuxuu jecel yahay inuu gamcihiisa iyo wejigiisa qurxiyo oo cream markaasi dabiici waxba yeelay inuu marsado. Maxaa lagu hayaa? Wax lagu hayaa creamkii gamcaha iyo wejiga la marinayay oo dabiiciya, kaasoo qofka aanu chemical ama dhibaatooyinka ay gaadhsiiso qofka aan gaadhsiinayn. Maxaa loo yaqaanaa talowkana? Forever Moisturizing Lotion. Waa creamka loo isticmaalo dhaashiga caadiga ee faceka, cagaha iyo gamcaha oo kale wad raacsan kartaa. Maasha Allah, waa cream natural oo dabiiciya. Dadka markaasi tijaabiyey ee teerigareeyay waxaa kamid ah walaashiina idin hortaagan. Kusoo dhawaada baan idin leeyahay. Daryeelka cagaha iyo gamcaha iyo faceka israacsan na waa laydin hayaa. Waa tahay, Sidoo kale waxaan meesha ka maqnay, subaxii kasta waan baxaya, banaankan u baxaya, deetana waxaa igu dhacaya fallaadhaha cadceedda wejigayga, laga yaaba inay damage keenaan. Waxaa lagu hayaa cream kaa daryeelaya ee fallaadhaha cadceedda. Creamkaas waxaa loo yaqaanaa sunscreen. Maasha Allah, sunscreenku wuxuu kaa caawinayaa dhibaatooyinka ama fallaadhaha cadceedda wejigaaga ku dhaca. Kusoo dhawaada. Qaybta isqurxinta haddaynu isla sii eegno, xaggan waxaa inoo taala avocado soap. Avocado soapkan waxaa loo isticmaali karaa, maxaa la odhan jiray, jirka qofku uu ku dhaqan karaa. Sidoo kale faceka oo kale creamska la raacin karaa, creamka haaraha oo kale, creamka finanka oo kale, creamka, maxaa la odhan jiray, madmadowga, iyo sidoo kale cream kasta ay cream aad isticmaalaysid waad u isticmaali kartaa. Markaas qaybta washingka ayay ku galaysaa, maasha Allah. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnayn deodorant. Deodorantigan wuxuu kaa xalinayaa qofku inuu 24 hours aan isku arkin. Horta waxaa loo isticmaalaa waa cadarka loo isticmaala kilaankilooyinka. 24 hoursna qof wax dhida iskuma arkayo anywhere, meel kastuu jooga. Markaasi hadduu xataa lugeeyo, hadduu meel kulul tago, aad bay uga saacidaysaa. Markaas kana waxaan leenahay kusoo dhawaada, maasha Allah, oo product aad u fiican. Waxaa jirta caqabad kale oo inta badan iyaduna ay dadku jecel yihiin xal loo helo, dildilaaca jidhka oo kale. Dildilaacaas dhowr meelood buu ka yimaadaa. Dildilaacaas waxaa ka iman karaa qofka inuu cagaha iyo gacmaha oo kale kaga dhigo. Sometimes waxaa jira meelo kale oo dildilaacaas ku dhigi karo. Haddaba waxaa lagu hayaa productyo ka xalinaya dildilaaca jidhka oo ay kamid yihiin creamkana loo yaqaano propolis cream, creamkana loo yaqaano jelly cream. Labada cream waxaa lala qaadanayaa tanoo loo yaqaano artery factor. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alfia factor baan leeyahay. Saddexdaa qaybood isla qaadatay waxay kaa xalinayaan, waa alfia factor, propolis cream iyo jelly cream. Saddexdaa qaybood isla qaadatin waxay kaa xalinayaan dildilaaca jidhka qofka markaasi ku samaysma. Kusoo dhawaada baan idin leenahay. Aad baad mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa tahay, maasha Allah. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn, waxaan u baahanay bal maanta inaan siro qurxiyo, siro dhaldhalaaliyo. Maasha Allah, waxaad isku dhaldhalaalin lahayd baa lagu hayaa. Haddaba adigoon chemical isticmaalin oo hab dabiiciya isu qurxin kara, waxaa halkan inoo yaala creamkana loo yaqaano mask powder iyo biyihiisii oo lagu qooshayo. Waxa uu kaa saacidaya inaad heshid whitening, whiteningkaas oon ahayn mid xad dhaafa, laakiin mid dabiiciya, wejigaaga si fiican kuu qurxinaya, maasha Allah. Inta badan creamkan mask powderka waa creamka ugu badan ee aniga isticmaalo. Biyahan baad ku qasanaysaa, waad isticmaalaysaa, whitening qurux badan iyo midab aan kaagiina ka tegaynin, dee noqonayn white xad dhaafana wuu kuu sameynaya. Kusoo dhawaada. Inta haddaynu qaybaha whiteningka ka nimaadno, waxaa jira maanta wejigayga duldulaal buu yeeshay ama daldalool, sidoo kalba u taqaanaa, finan baa iga soo baxay, nabra yar bay igu reebeen oo tushtush. Waxaan u baahanay waxaan ku xalin lahaa. Ma ogtahay shirkadda Forever inay ku hayso program kaa xalinaya daldaloolka wejiga ka soo baxa? Maasha Allah. Maxaa loo yaqaanaa talo programka? Waxaa loo yaqaanaa inaad isticmaashid scrub. Scrubkan wuxuu kaa xalinaya daldaloolka wejiga kasoo baxa, especially ka yaryar. Sidoo kale saliidda ayuu wejiga ka saaraa. Kusoo dhawaada baan idin leenahay scrubkaas, maasha Allah, wax badan idinka saacidi doona. Shirkadda Forever ayaa idin haysa. Walaalayaal, inta badan waxaad arkaysaa qof la daalaa dhacaya, suus oo ilkihii kaga dhacay, ciridkii oo dhiigaya, dhibaatooyin fara badan oo xagga qanjaha oo kale kaga imaanaya. Dhakhtar baa inta badan la taagan yahay. Ka waran haddaan ku hayo product kaa xalinaya qanja xanuunka iyo sidoo kale cirid dhiiga, kaasoo maasha Allah dacar laga sameeyey? Maxaa loo yaqaana Forever Bright Tooth. Ma doonaysaa ilkahaagu inay caddaadaan adigoon isticmaalin waxyaabo kale oo markaasi hadhow kugu yeelan kara side effect ama dhibaatooyin kale kuu keeni kara? Ma rabtaa inaad iska daweyso qanja xanuunka iyo sidoo kale cirid dhiigga aad la daalaa dhacaysid? Hadday tahay jawaabtaadu haa, waxaan kuu haynaa Forever Bright Tooth ah Colgate caday, qanja xanuunkii dawaka, sidoo kale maxaa la odhan jiray, cirid dhiiggii oo kale meesha ka saaraysa, ilkahaaga white hadday u baahan yihiin white kaaga dhigaysa. Kusoo dhawow, qiimo jabana ku raali gelinaya baan idin leenahay, walaalaha qaaliga ah. Waayahay, intaasi waxaynu kaga soo baxaynaa qaybaha skin careka loo isticmaalayay. Walaalayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno qaybaha skin careka, bal waxaynu isla eegi doonaa qaybaha daryeelka timaha. Timihii baa iga jajabay, caqabado fara badan baa ila soo darsay. Haddaad la daalaa dhacayso oad ka cabanaysay muddo dheer, maanta waxaanu ku haynaa productyo kaa xalinaya caqabadaha inta badan ee la darsa ee xagga timaha. Waxaa lagu hayaa productyo saacidaya timahaaga inay daadashada joojiyaan, timihii inay ku baxaan iyagoo hab dabiiciya ku baxaya, maasha Allah, colorkoodii hadduu isbedelay inay colorkii oo kale soo celiyaan. Waxaa loo yaqaanaa shampoo iyo conditioner. Sidoo kale waxaa la isticmaalaya kan shampoo, conditioner laba iyo kana loo yaqaano first spray oo timaha lagu buufinayo. Saddexdan qaybood haddaad isla qaadatid, waxaan kuu hubaa timahaagu inay isbedel ballaaran samayn doonaan, maasha Allah. Kusoo dhawow, rag iyo dumarba waa la isticmaalayaa. Sidoo kale inamada timaha ka yara daadanaya aanay ka caban inay bidaari gasho, Qaybtii idinka xalinaysa waa laydin hayaa, soo yaaca, maasha Allah. Waa tahay, intaas haddaan kaga nimaadno qaybaha daryeelka timaha, waxaan in yar istu taagi doonaa. Waxaan rajeynayaa walaalo fara badan oo ka faa'iideysan doonaan inay jiri doonaan qaybahaasi markaasi lagula dagaalamayo daadashada timaha. Inamada bidaartu soo galaysa iyaga laftarkooda inay hore uga hortagaan baa fiican. Kusoo dhawaadaan idin leeyahay. Waayahay, qaybta daryeelka timahana intaasi ayaynu kaga soo baxayna. Waxaa inoo xigi doonaa qaybaha loo isticmaalayo caafimaadka. Sidoo kale waxaan iyaguna meesha ka maqnay qaybaha loo isticmaalayo weight managementiga, miisaan kordhin dabiici, iyo qofka sidoo kale inuu helo miisaan dhimis dabiiciya. Marka insha Allah kusoo dhawaada qaybahaas. Haddii aad jeceshahay inaad iska jirtid caloosha oo keliya tiya oo caqabad ay kaa haysato xagga caloosha oo keliya tiya, doonaysa miisaankaaga inaad ka dhintid, waxaa jira productyo kaa saacidaya inay meesha ka saaraan dhibaatooyinka la daala dhacay sida xagga caloosha ku saabsan, kuwaas oo kaa jaraya xaydha, qofkuna si yaroo fudud miisaanka caloosha ku ridi karo. Waxaa kamid ah herbal tea, shaaxan oo qofku uu cabayo. Waxaa kamid ah Garcinia Plus oo ah kaniin loo isticmaalayo, maxaa la odhan jiray, lala isticmaalayo shaax, isaga laftirkiisu xaydha guba. Sometimes waxaa dhici karta qofku inuu la isticmaalo caagadana loo yaqaano aloe vera gel, maasha Allah. Marka qaybta caloosha oo keliya tii miisaankeeda lagu dhimayo baan marka ugu horeysa ka bilaabi doona. Waxaa kaloo sidoo kale qaybaha miisaanka ku jira, waxaan rabaa inaan dhammaan miisaanka jidhkayga wada dhimo. Waxaan ku haynaa program loo yaqaano C9 program. 9 cisho keliya tina dhammaan miisaanka jirkaaga oo dhan ku ridaya, adigoo markaasi aan gym marin ama exercise fara badan samaynin ama caqabado kale aanay kula soo darsin. C9 program waa programkan, maasha Allah, waa kit dhan oo xidhan. Markaasi waxaa loo isticmaalaya inta badan waa qeybta miisaan dhimidda. Programkan qofku wuxuu isticmaalaya 9 cisho keliyaatiya, guud ahaanba wuxuu meesha ka saaraya ama uu ka ridayaa miisaankiisa guud oo dhan. Waxaa jira macaamiil fara badan oo feedback fiican nagaga soo celiyay qaybta loo yaqaano C9 programka. 9 cisho keliya tay isticmaalada, gurigaaga gudihiisa jooga, exercise fara badan aan samaynin. Kusoo dhawow waan ku leenahay qaybta C9 programka oo aan filayo inaad si fiican wada aragtaan, maasha Allah. Qaybta C9 programku waa kitkaa dhan ee xidhan oo guud ahaan miisaanka jirkaaga oo dhan la dagaalamaya. Waayahay, qaybta miisaan dhimiddana waxaa rajeynaya si fiican uga bogateen. Walaalayaal, aniga maanta waxaan ahay waan dhuubanahay, waxaan rabaa inaan siraaca yiriyo soo ma. Sometimes dad baa jira baruurta jecel inay yacnihii caqabado kale oo markaasi xagga inay medication oo kale ay cunaan ama dawooyin oo kale ayaa inta badan dhici karta. Haddaba waxaad si yaroo fudud iskugu naaxin kartaa saddex producti oo kala duwan. Productiga koowaad waxaa loo yaqaanaa inuu qofku honey uu qaato, malabkan oo ay Forever soo saarto, kaasoo qofka inta badan umuteedka u fura, maasha Allah, maxaa la odhan jiray, ka saacidayana inuu markaasi umuteedkii u furmo. Sidoo kale waxaa la raacsadaa kaniin loo yaqaano Bee Pollen oo isaga laftarkiisu lala qaadanaya qaybtan, iyo sidoo kale maxaa la odhan jiray, Light Ultra, vanilla iyo chocolate labadaba way jiraan. Waa borotiin la qasanaya isaguna oo la cabay. Bal borotiinkan aan isla aragno insha Allah. Qaybta miisaan kordhinta ayaan isla eegi doonaa. San hore idinku sheegay, saddex qaybood bay ka kooban tahay. Waa honeygan qofku inuu qaato, waa malab dabiiciya oo maasha Allah qofka umuteedka u furaya, inuu borotiin ahaan maasha Allah xataa u geli karaa qofkii, inuu miisaankiisa kor usoo kacana ka saaciidaya. Sidoo kale waxaa soo raacaya Light Ultra, chocolate iyo vanilla labadaba waa la helaa. Markaas Light Ultra ahana isaguna borotiin ah buu qofku qasanaya, sidoo kale wuxuu raacsanaya kaniinka loo yaqaano Bee Pollen. Saddexdaa qaybood isku darsatay waxay kaa caawinayaan miisaankaagu inuu si fudud kusoo kaco muddo gaadhaysa 14 cisho gudahood, isbedel buuxaad kaga aragtid. Kusoo dhawow baan ku leenahay qaybta miisaan kordhinta haddaad doonaysa miisaankaaga inaad kordhisid. Weliba qaybahani waxay u kala baxayaan laba qaybood. Qayb waxa weeye qaybaha ciyaalka miisaankooda lagu kordhin karo, oo waxaa la raacinaya kaniin loo yaqaano Kids iyo Light Ultrahan. Malabka waa laga reebaa, inta badan ciyaalka lama siiyo, laakiin qofka weyn waa la isku raacinaya malabka iyo kaniinka iyo qaybta Light Ultra. Dad la daalaa dhacaysay, doonaysa inaad miisaankaaga kordhisid, Forever ku haysa, kusoo dhawow. Waayahay, qaybihii weight managementiga intaasaynu kaga soo baxaynaa, hadday noqoto qaybtii miisaan dhimista iyo qaybtii miisaan kordhinta. Miisaan dhimista laba ay u kala baxaysay: qofku inuu calooshiisa kaliya miisaanka ka dhimo, inuu dhammaan jirkiisa oo dhan miisaanka ka dhimo.
Waxaa inoo harsan qaybta caafimaadka, waana qaybta ugu dambeysa programka, maasha Allah. Productyadana saddexda qaybood bay u qaybsamaan. Walaalayaal, qaybaha caafimaadka isla eegi doona. Qaybaha caafimaadka way fara badan yihiin: qaybihii macaanka ama sonkorta, qaybihii gastriga, qaybihii, maxaa la odhan jiray, taranka loo isticmaalayay, qaybaha babaasiirka ama loo isticmaalayay calool istaaga. Maasha Allah, way fara badan yihiin. Waxay isdul taagi doonaa qaybaha curuqa xanuunka kale loo isticmaalayo ee ay iyaguna meeshaan ka maqnay. Waayahay walaalayaal, waxaan inugu horeysiin doonaa bal qaybta curuqa xanuunka loo isticmaalayo. Inta badan waxaad arkaysaa hooyo ama aabe weyn oo la daala dhacayo curuqaha xanuunaya, qof yar oo iska ciyaalo curuqo xanuunayaan. Inta badan sometimes waxaa dhici karta qofka dhareerka oo kale inuu ka dhamaado lafaha, calcium fara badanna uu u baahan. Inta badanna calciumka ma isticmaalo. Waxaan ku haynaa Forever Freedom oo ah caagad, maasha Allah, Forever ay soo saarto, cabitaana iyo sidoo kale kaniinka loo yaqaano calciumka. Calciumkii oo kaniina iyo caagadan baa la isu ka raacin doonaa. Sidoo kale waxaa jirta boomaato la marsado ama cream ee jirka lagu duugayo. Qofku markuu gymka oo kale soo ciyaaro, uu culays fara badan jirka ka dareemayo ama jirka oo kale burburay, wuu isticmaali karaa. Sidoo kale hooyada curuqo xanuunayaan oo kale ee jirka guud uu xanuunaya, lafahan ay xanuunayaan oo kale, creamkaas way marsan kartaa. Caagadan oo loo yaqaano iyadana Forever Freedom iyo clinic calcium, saddexdaa qaybood oo isu kaa raacay ayaad u isticmaalaysaa curuqa xanuunka. Qaybta curuqa xanuunka haddaan halkaa kaga nimaadno, inta badan waxaa jira walaalo fara badan oo la daalaa dhacaya program xanuunka loo yaqaano gastriga. Ma jeceshay haddaba inaad hab dabiiciya isaga daweysid gastriga adigoo markaasi wax caqabada ama challenges aan maraynin? Waxaan ku siin doonaa cabitaano caloosha ku socodsiinaya oo dacar ka samaysan, iyo sidoo kale kaniino laga sameeyey cunto baalle oo kaa xalinaya in markaasi ay caqabadaha gastrigu ay samayso ee ay kugu sii baahaan. Sidoo kale productyada cuni doontid ama aanu kula wadaagi doonaa waa qaar meesha ka saaraya bacteriyada inta badan sababta qofku inuu gastri yeesho. Caagadan oo kale waxaa loo yaqaana aloe vera gel. Waa caagada dacar laga sameeyey, waana caagada ugu caansan shirkadda inta badan ay dadku isticmaalaan, maasha Allah. Waxaa inta badan loo isticmaalaa xanuunada gastriga, sidoo kale macaanka oo kale aad bay ugu fiicantahay dacarta, waa la siin karaa. Subagowga oo kale qofka ka cabanaya. Markaas xanuun kasta oo caagadan loo qaadanayo as a medication looma isticmaalayo, supplement ayaa loo isticmaalaya ama cunto caawiya. Sidoo kale waxaa jira productyadan kaniino kale oo kala duwan oo caagadan raacaya. Gastrigo kale marka la qaadanayo kaniin gaara raacaya, marka loo qaadanayo macaanka oo kale kaniin gaara raacaya, subagowga oo kale marka loo qaadanayo kaniin gaara raacaya, babaasiirta oo kale laftirkeeda waa loo isticmaala, waxaa raacaya jelly creamka marka babaasiirta loo isticmaalayo, avocado soap oo iyaduna saabuuntan ah. Saddexdaa qayboodna waxaa la isticmaalaa babaasiirka, maasha Allah. Run ahaantii waa rajeyn inaad ka heli doontaan, waxaad ku faraxdaan ay noqon doonto. Soo dhawaada waan idin leeyahay. Waxaa sidoo kale qaybta caafimaadka inoo harsan qaybaha loo isticmaalo xagga taranka. Taranka ama hooyadii buu ka imanaya ama aabihii, labada dhinac caqab markaas dhinaca caqabadu ka jirto. Inta badan inay labada qof wada qaataan baa loo baahan yahay. Sidoo kale waxa ay la dagaalamaan qaybaha urinary tract-ga infectionka ku samaysma ayay meesha ka saarayaan. Marka soo dhawaada, aan isla eegno bal qaybaha taranka loo isticmaalayo. Waxaa ka mid ah kiniinkana loo yaqaano Vitalis women iyo men, labadaba wuu leeyahay. Raggina way isticmaali karaan, dumarkana way isticmaali karaan, markaas magacyaa ku kala qoran. Sidoo kale waxaa iyaduna meesha inoo taala caagadana loo yaqaano Forever Berry Nectar, oo iyaduna cabitaan inta badan laga sameeyey tufaax iyo aloe vera, oo maasha Allah aada ugu fiican qaybaha urinary systemka ama habka ee kaadi mareenka ee markaasi xalinayana infectionka iyo problemka xaggaasi markaasi haysta. Walaalayaal, waxaa jira kiniino kaloo la raaciyo marka qaybaha taranka marka loo isticmaalayo, qaybtaasoo loo yaqaano Multimaga. Maasha Allah, kusoo dhawaada qaybta tarankana intaasaynu kaga baxayna. Gebi ahaanba waxaan intaas kusoo koobaynaa qaybihii caafimaadka. Aad baan idinka mahadcelinaynaa. Intaasi waxaynu kusoo koobaynaa maraaxilkii kala duwan aynu soo marnay, kuwaas aynu ku fiirinaynay productyada kala duwan ee shirkadda Forever soo saarto. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Zainab Xirsi Maxamed. Intaynu ku kulmi doono barnaamij lamida ama qaar kale ka duwan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.